Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaamay meel kasta adduunka ka joogtiin. Waa walaashiina Naciimo Maxamed Aweys Naciimo Nalka. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ku cusub tahay, fadlan subscribe ka taabo, gambaleelkan oon ka dhigo si aad u mid noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada. Haddaa horey noo joogtay, way ku mahadsan tahay. Haddaa hadda nagu soo biirtayna, waxaa ku leeyahay soo dhawaaw. Maanta waxaa inoo hayaa, asxaabteyda, cun aad u macaan badan, aad u fudud. Insha Allah waad ka heli doontiin. Waan la soo daahay, laakiin dhib malahan, waa soo sameeyey ugu dambeyntii. Marka waxaa filayaa inaad ka faa'iidi doontiin oo aad ka heli doontiin insha Allah. Waxaa idin leeyahay, haddaad ka heshaan, ha ka ilaawinaha inaad like dhahdo, asxaabta lasii share gareyso, wixii fikrad noo haysidna commentiga noo reebto insha Allah. Haddana waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Qaabka u sameeyey ayaan tusi doonaa haddana mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawaada idin leeyahay. Ugu horeyntii waa soo diyaarsaday, asxaabta, waa ujeediin. Markaa saa u fahantiin, waxaa kusoo cabirinayaa koob shaaxa waaye aa ujeediin. Koobka koowaad waa kusoo shubay, laba koob waa u baahanahay. Koobka koowaad waa kusoo shubay, koobka labaad haddana ku shubanaya, waa ujeediin. Laba koob bur iyo koob sokor aa rabaa. Haddana koob sokor aa soo qaadanaya. Waa kana koobka sokor, waa soo shiiday. Akaas laba koob bur iyo koob sokor iyo waxaa kalaa soo qaadanaya hadda qaada haafkeeda oo carfisa ama vanilla ah iyo koob oo saliid ah bis. Intaas isku darsaneynaa, si fiican aa isku qasaysaa. Marka si fiican aa isku dhexgelineynaa. Saas noola socda, asxaabteyda. Waa iska fudud yahay, waa ujeedin, kastaan yar leh waaye. Marka ana hadda halahan si aa u fahantiin anuu sameynoyaa, inta kaleeta aniga dhow dhamaystiranayo. Si fiican aa isku dhexgelinaysaa. Marka ina oo qaleelkaa noqdo ma la rabo, inoo bajaq noqdona ma la rabo, inoo oo wax markii oo la kukuuso oo kuusmaya la rabaa oo iscelinayo, inoo kala daadaatana ma la rabo. Marka saas noola socda, si fiican aa isku dhexgelineynaa. Markaas noola socda. Akana asxaabta, markaa cabaar aa soo qasay kadib, waa ujeediin inuu isqabsanayo, waa ujeediin. Marka weli waa sii wadaysaa waxyar, saliid kalma u celinaysid. Hadda inuu kuusmaayo idin tusaa. Markaasa wuu kuusmooyaa. Si aa u fahantiin, gacmaha iska soo dhaqaaya, inuu dadku dhageynin oo kuusmaayo idin tusaa. Waa kana gacmaha oo iska soo dhaqay, waa ujeediin, waa soo qalajiyey. Waa kaasaa, dad maku dhagaayo, waan ku kuusmaayo, ujeediino. Haddana qaabka loo sameynayo idin tusaaya insha Allah. Sidaas noola socda oo soo diyaarsanaya alaabta. Waa kana asxaabta, waa soo diyaarsaday. Marka hadda qaabka loo sameeyaa idin tusaaya. Saana ku kuusaysaa marka ugu horeysa, ama labada gacan saas ugu wareejinaysaa. Aniga sidaana ila fudud, marka saana u sameysanayaa. Haddaa rabtid, waxaa sameyn kartaa inaad fidisid galaaska canjeerada ku sameyn kartaa oo ku gogoy kartaa. Haddaa rabtid, gacantaad ku sameyn, waa ujeediin, waa soo kuusay. Marka sidaana ayay yeelaysaa saas, kadib geesahaas uu soo sameysaa, diyaar buu kuu yahay. Saxankaas soo saaranaysaa, hadhowti dhexda leh dhibac kalar cagaar, gaduud, wax leh nooca rabtid ka marsan kartaa. Marka saxankaas soo saaraa. Nooca labaad aan idin tusaaya waxaa waaye, asagana sidoo kale saasaa kuusaysaa, ujeediin. Markaasaa waa soo kuusay, haddana gacanta isticmaal, waa ujeediin. Markaas sidaas sameysid, qaadaa soo qaadaysaa ama wax kaleeto, fur dabool ama waxaa rabtid soo qaadanaysaa. Hadda qaadaa soo qaato, wax yar buraa leh. Saasaa ku yeeleysaa, sharxaad yar aa u sameyneysaa, ilaa iyo dhexda isku geyneysaa. Sharxaadiisa sagsagta inuu dhexda isku imaadaa la rabaa.
Si oo cun inoo yahay si loo dareemo oo dhexda wax loogu mariyo kalar yar. Waa kaasaa sidaan uu kusoo baxay, waa ujeedin sidaan quruxda badan. Marka sidaan uu kusoo wadeynaa. Nooca saddexaad aa idin tusaya waxaa waaye isagana sidoo kale sidaana sameyneysaa, waa soo kuuseysaa, ujeediin. Waa kaasaa markaa soo kuusay kadib asigan sidoo kale ayaa sameynaya, ujeediin, sidii oo kale aa sameynaa. Qaadadii soo qaada haddana sidaana sameyneysaa. Marka nooca aad u qurux yahay, laakiin icunka kuma macaano oo kuma fiicno, icun inoo yahay mase saaraya, buskudku ku fiican yahay. Marka nooca saddexaad waa kana, waa ka maarmeynaa noocan, labada nooc kale taa u sameeyey waa kana asxaabteyda. Marka asxaabta waa ujeediin, hadda dhexda wax kasoo mariyey, waa soo dubay, sidaan quruxda badan oo kusoo baxay. Nooca koowaad iyo nooca labaad waaye, waa kana ujeediin sidaan quruxda badan oo kusoo baxay. Waxaa filaya inaad ka hesheen ood ka wada faa'iideen. Marka haddaad ka hesheen ood ka faa'iideydin, aan ka ilaawina inaad like dhaha, asxaabta lasii share gareyso, waxay fikrinaysiin comment inoogu reebto insha Allah. Wixii dalab aan noo haysinna soo dalbo, waxaa rabtiin inaa lagu sameeyo aan lagu qabto insha Allah.